Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aan udiihena waxaa qayb ka ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa saaxiibayaal. Sarkaal muhiim ahaa oo sirdoonka iyo xogaha u hayay Tigree ayaa lagu dilay waqooyiga Itoobiya. Haddaba miyay u dhutin doontaa Tigree, miyayse ka kabsan doontaa maadaama sarkaal muhiim ah ay ka dileen Amxaarada? Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa iyo qodobadaasi qodobo dhowr ah ayaan barnaamijyadeedkeena ku eegeynaa. Inta badan xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya, aragtidaada waa inuu muhiim, iyo sidoo kale wararka la xiriira Itoobiya inaad aragti ka dhiibato qaybta hoose oo commentiga ayaad noogu soo qori kartaa. Muuqaalkan like saar oo share garee, saaxiibada kale gaarsii. Wararkeena aynu ku bilowno iyada oo dagaalo culus ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya ayaa warar kala duwan waxay kasoo baxayaan xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya, taas oo la xiriira in dagaaladu ay sii holcayaan. Dagaalada oo maalmihii lasoo dhaafay waqooyiga Itoobiya sii kululaaday, islamarkaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubo culus, ayaa lasoo warinayaa in uu kasii daray islamarkaana uu sii dhaafay halkii uu marayay. Tigreeg waxa ay sheegeen inay ku fideen deegaano ka tirsan dhulka Amxaarada iyo Canfarta. Warbaahintooda gaarka ayay ku daawaceen in dagaaladu ay guulo waaweyn waa ka gaareen oo ay muhiim u tahay in guulahaasi ay sii xejistaan. Khasaaraha dagaalka ayaa aad u badan. Dagaalka waxaa la sheegay in ciidamo badan ay ku dhinteen, saraakiil muhiima lagu dilay, dhinacyada lagu qabsaday, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda guud ay tahay mid aan la saadaalin karin saacadaha soo aadan. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa warbaahinta Amxaaradu waxay baahisay guule inay ka gaartay dagaalada waqooyiga Itoobiya. Waxay sidoo kale warbaahintan ay qortay in ay dishay sarkaal muhiim ah oo Tigree muhiim u ahaa, kaas oo hayay siraha dagaalka waqooyiga Itoobiya ee furmaha iyo sidoo kale qorshaha lagula wareegay dhulka Amxaarada. Inkastoo sarkaalkan aynan Tigree sheegin in laga dilay iyo in kale oo ay ka aamuseen, haddana warbaahinta Amxaarada ayaa daabacday in sarkaalkaasi la dilay. Ilo kale oo muhiim ayaa sheegaya in sarkaalka la dilay uu ka mid ahaa ciidamada dagaalamayay oo dagaalka furmaha ku sugnaa. Taas ayayna sheegayaan in kaalintooda ay noqon karto mid been abuura, maadaama sarkaalka uu dagaalada ku jiray. Waqooyiga Itoobiya waxa ka socda waa dagaaladii ugu adkaa, waxaana labada dhinac ay kala sheeganayaan guulo waaweyn. Gondor, Woolo iyo sidoo kale dhulka Canfarta markii la yidhahdo dagaalo ayaa ka socda, waxaana dagaaladaasi ay yihiin kuwo aanu marnaba joogsan. Sheegashada sarkaalkan muhiimka ah ee la dilay ayaa noqon karta jab kale oo TPLF gaara. Waa dhabarjab weyn haddii ay sarkaalkan xogihii u hayay ee uu ka dambeeyey in la qabsaday dhulka Amxaarada. Waa dhibaato kale, inkastoo ilaa iminka wax wara aysan kasoo bixin. Warbaahinada gaarka ee Tigreega ayaa lasoo warinaya in wareysi uu bixin doono afhayeenka TPLF, waa ninka la yihahdo Getachew Reda, waxaana lasoo warinayaa in wareysigiisa uu kaga hadli doono xaalado badan oo ay ka mid tahay sheegashada Tigreega iyo Amxaarada, wararka la xiriira guulaha dagaalada waqooyiga Itoobiya. Warbaahinada labada dhinac ayaa buunbuunin iyo sidoo kale brobaganda kasoo qora furmaha dagaalka. Dhan walba waxa uu sheegaa in guul uu gaaray. Dhanka Amxaaradu waxay mar walba qortaa in Amxaare dhul ay qabsatay, ay dishay saraakiil muhiim ah, ciidamo ay dishay, ay qabsatay ciidamo nool, kuwo kalena ay lahaysay, iyada oo maalin walba warbaahinta dowladda iyo tan Amxaaradu ay daabacaan. Dhanka Tigreega maalin walba iyadana saas iyo si lamid ah ayay u daabacaan oo wararku waxay kasoo qoraan brobagando iyo buunbuunin, laakiin ma jirto warbaahin madax bannaan oo laga ogaan karo xogaha rasmiga ah iyo dad deegaan oo xaqiiq ah oo ku sugan goobaha, sababtoo ah goobaha lagu dagaalamayo waa goobo bannaan oo maran, waxaana ka socda dagaala, waa dagaalo aan la iskula harin waxba. Ma jirto dad ku sugan, waa laga qaxay oo deegaanadii waa laga sii fogaaday, dadkii ayaa isaga barakacay oo ka dhaqaaqay halkaas. Cabsi xooggan ayaa ka jirta, waxaana laga yaabaa in cabsidaasi saameyn ay ku yeelato nolosha dad badan oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dagaalada waqooyiga Itoobiya guusha ay sheeganayaan Amxaare ay suuragal tahay haddiiba ay ku adkaystaan in guule ay ka gaareen waqooyiga Itoobiya, waxaana ay hadda tahay in kaalintooda ay ka qaataan maadaama colaad iyo dhibaato ay ka jirto waqooyiga Itoobiya, taas oo ay sababeen dagaalada u dhexeeya Amxaarada iyo Canfarta iyo sidoo kale Tigreega, dowladuna ay qayb ka tahay. Abiy Axmed lama oga tallaabada uu qaadi doono maadaama xukuumaddiisa cusub ay 2 maalin jirto, waxaana laga yaabaa in wadahadal uu furo. Sidoo kale waxay u badan tahay in dagaal iyo awood military uu sii adeegsan doono si uu kaga adkaado xoogan kasoo horjeeda ee TPLF. Waayahay, haddii aan usoo laabano, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa isna jawaabay, waa ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee ugu baaqay waa reer Laascaanood in ay ka dhiidhiyaan oo ay jawaab ka bixiyaan tallaabadii lagu soo masaafuriyey dadkii Soomaaliyeed ee kasoo jeeday dhanka koonfurta. Batuun oo u jawaabaya ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in mas-uul waa mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Somaliland, islamarkaana uu dhigooda kala qaalis waa dhiigooda kala qaalisan yahay sida dhaymanka oo kale. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay In ay wax ka qabato dhiigga shacabka magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay Rooble. Wax aanu leeyahay, haddii dhiigga dadka Muqdisho micno aanu kula lahayn adiga, annaga dhiigga dadka Somaliland dhayman waa uu nagala qaalisan yahay, ayuu yidhi Jaamac. Waa ninka leeda Barkhad Jaamac Batuun oo aada ogeedeen ololo ballaaran in dadka reer koonfureed ay u sameeyeen xilligii doorashada. Waxaa kaloo intaasi ku daray Roble, ummadda ma laha waxa ay u haysatay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay. Horta waa ra-iisul wasaare reereed oo reer ayuu u matalaa meesha. Dhinaca kale, waxa uu Barqa tilmaamay in ay xisbiga Wadani ahaan ay aada uga xun yihiin masaafurinta dadkii laga soo masaafuriyey Laascanood, gaar ahaan kuwii danta yar ee dumarka iyo dhibaatada haysatay. Dadka danta yar ee dumarka iyo caruurta ah ay dowladda saartay marnaba xisbi ahaan ma taageersanin. Waa wax dhaqanka, diinta iyo dowladnimada ku fiican mayna ahayn, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayuu sii raaciyay. Dhanka kale, dad badan ayaa ka falceliyay jawaabta uu bixiyey xildhibaanka, waxaana qaarkood ay ku dhaliileen in uu wax ka sheego reer Muqdisho, maadaama si weyn looga taageeray guulihiisii ama guushiisii doorashooyinka dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Somaliland oo horey jawaab rasmi ah uga bixisay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay arrin cusub, arrin nasiib darro ku tilmaamay, waxayna war-saxaafadeed ay soo waa kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu yiri, iyada oo ay uga wacan tahay hadallo nasiib darro ah oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka sheegay arrimo ku saabsan mas-uuliyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay dareensan tahay inay ku qasban tahay in ay sharaxaad bixiso oo ay ka hadasho deegaankeeda. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu xog aanu sal iyo raad toona lahayn ka bixiyey dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Si kastaba, Somaliland ayaa bilowday in deegaanadeeda ay kasoo masaafurso dadka kasoo jeeda koonfurta, waxaana go-aankan uu saameeyey qoysaska ku noolaa maamulkaasi oo saameyn ballaaran weliba u geystay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in ay dhibaato iyo sidoo kale arrin naxdin ay ku tahay dadka deegaanka. Weli masaafurinta ayaa socoto. Somaliland dadka ayay u digayaan oo weli waxa ay leeyihiin waa masaafurineynaa. Deegaanada ay iyagu ku sugan yihiin ayaa loo digayaa weli. Taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaag, Siciid Ciga Maxamed, oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay, waxaana uu shaaciyey in ay bilaabayaan masaafurinta dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Amarkan oo si toosa uga soo baxay xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay taliyuhu in muddo 15 maalmood gudahood ah laga fulin doono, iyaga oo waxaa bartilmaameysan doono dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo ay ku jiraan ganacsatada. Waa la saarayaa, cid been u sheegi kartana ma jirto. Waxay kaga baxayaan muddo 15 cisho. Xeerkaasi waa xeerka socdaalka, waxa uu dhigayaa in ajaanibta aanu u dhalan dalka iyo muwaadiniinta la kala saaro. Waxaan u aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfur Soomaaliya ka yimi, annaguna waxaan nahay Somaliland, ayuu yidhi taliya Siciid Cige. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uu horey usii diiwaan geliyey magacyada shakhsiyaadka la masaafurinayo, iyaga oo loo qabtay in 21-ka bisha ka horeysay ay ka baxaan gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Hore ayaan u diiwaan gelinay dadkan, waa kuwa sawiradooda waad aragtaan, annaga waa naga diyaar haddaanu socdaalka nahay. Magacii qofkii, sawirkiisa, saacad loo qabtay 21-ka bisha waa in ay uga baxaan. Amniga dalkana dowladda ayaa amar bixisay oo mas-uulka ah, ayuu yidhi taliyaha, taas oo u dhigan in guud ahaan dadkaasi laga saarayo. Dhanka kale, Maxamed Khaliif Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna sihayaha gudoomiyaha gobolka oo la hadla BBC da ayaa sheegay in dadka masaafurinayo ay qayb ka yihiin Itoobiyaanka ku sugan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in gobolka uu siiyey muddo ku filan dadkaasi in la masaafuriyo si ay uga diyaargaroobaan ayna ku soo aruursadaan deyntooda iyo wixii u kala daadsan. Waxaan aaminsanahay in muddadaasi ay ku diyaargaroobi karaan ka xukuumad ahaan kuna gaari karaan deegaanadii ay horey uga soo kicintimeen. Iyagu maaha dad deegaan ah oo waa dad baayac mushtar ah oo alaab iibinaya ee ma aha dad beero iyo guryo samaystay, waana amar ka soo baxay dowladda, ayaa lagu yidhi. Gobollada bariga ah waxaa ka dhacay dilal badan, markaa iyada oo la doonaya in arrimaha amniga wax laga qabto ayay keentay in la kala saaro dadka muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee deriska la ah Somaliland. Dariiqa nabadgelyada loo marayo ayaa keentay in dadkaasi la saaro. Amarka masaafurinta ayaa waxa uu kasoo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Laascaanood laga saaray dad la sheegay inay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo aan horey loo sii ogeysiin in la masaafurinayo, taas oo si weyn loo cambaareeyey, falcelin caalamina ay ka dhalatay.
Waayahay saaxiibayaal, halka ayaanu ku hakinaynaa barnaamijyadeedkeena. Fadlan muuqaalkeena like saar oo share galay. Wixii aragti oo aad qabto qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Sidoo kale channelkeena subscribe leh oo gambaleelka furo. Wixii aragti oo barnaamijyadeedkeenan arrimaha Itoobiya iyo arrimaha Soomaaliya ku saabsanna waad inoo reebi kartaa. Tan iyo barnaamijkeena kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.